Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qada sharaf ku maamuusay siyaasiyiinta kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd raaligelin uu ku siinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Badhan hadalkii dhowaan kasoo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inka xisbi ahaan ay ka xun yihiin hadalkaasi kasoo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ayna bayaan cad ay kasoo saareen siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Badhan. Bayaankaas oo warbaahinta uu akhriyey siyaasi Cabdilaahi Geeljire waxa uu ku sheegay in uu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay arrimaha dhaqan, maamul, maarayn iyo siyaasadeed ee ay gees marayso xukuumadda haatan talada dalka hayse ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, islamarkaana joojisay dadaalkii 30-ka sano la waday, taas oo ku saabsanayd maamul daadejinta soo awdidda xuduudaha qaranka Somaliland, gaar ahaan deegaanada bariga. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu raaligelin ku siiyo ummadda Somaliland, gaar ahaan dadweynihii loola jeeday hadalkaasi, ayna geestooda raaligelin buuxda ka bixin doonaan hadalkaasi, iyagoona ka xun in hadalkaasi uu kasoo yeedho taliya Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaanu soo jeedinaynaa in barnaamijka iyo qaabdhismeedka iyo habka loo maamulo ciidamada, ciidamo beelaadka la qarameeyo had iyo jeer ee ahaa xundhurta arrintan dhiilada keentay ee taliyuhu ku dhawaaqay in la bedelo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada noocaasa si toos ah loogu daro oo loogu qarameeyo ciidamada qaranka ee rasmiga ah, oo ay la sad iyo safba noqdaan, oo aanay ahaanin qaar u dhexeeyo labeeba oo aan beelna ahayn, qaranna ahayn, oo meel dhexe jooga, oo sida ay xaaladdu iminka ay tahay. Waxaanu si buuxda u taageersannahay shirka nabadaynta ee ay gogoshiisa fidisay beesha Habar Jeclo ee ay u fidisay beesha Garxajis, shirkaas oo aanu u aragno inuu dawo u yahay colaadaha ku soo noqnoqonaya gobolka Sanaag galbeedkiisa, isla markaana wax weyn ka tari kara deganaanshiyaha guud ee dalka. Waxaanu leenahay shirkaana wakhtigiisii ha la qabto oo ha la bilaabo sida ugu dhaqsaa badan. Waxaanu uga digaynaa maamulka Garowe ee Puntland inay arrimaha Somaliland faraha kala baxaan oo ay joojiyaan si aan daahis oo ay u joojiyaan si aan daahis lahayn oo buuxda xasaradda iyo xaalad abuurka joogtada ah ee ay ku hayaan gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si buuxda u taageersannahay difaaca xuduudaha qaranka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mas-uulka ka tahay.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.